Waxa weeye maanta waxaan idiin sidaa qacdii ugu weyneyd qac. Bismillaahi araxmaan raxiim. Taliya Caare, Taliya Caare, af ha kugu soo weeraro, adinkiisuna ha kuu dambeeyo. Wallaahi waa cadaabtaada oo ifka lagu soo saaray. Waryaa Caare, Caare shalay waa hadlay. Horta shalay galab Hargeysa waa lagu soo dhoweeyey, Cigaal International Airport waa lagu soo dhoweeyey. Shalay waa hadlay, shalay ninkii Caare waa hadlay, ma garateen? Waxa weeye qac buu yeedhsiiyey. Waxa weeye waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal qacaan idinla wadaagi doonaa. Waxa weeye qac buu ka yeedhsiiyey raggii huwanta ahaa. Waxa uu yidhi keliya dadkan iyo dalkan waxa lagu kala badbaadin karaa raggaasoo mar keliya lagu wada jahaysto oo mar keliya dagaal lala galo. War waxaan idin leeyahay Hartiyow, ninkaa waxaad u adkaysan weydeen hadalkiisii baad u adkaysan weydeen. Waxa weeye ma adinkiisa ayaad u adkaysan weydeen. War horta bal intaana hadal iga tegin, intaana waxbaba aan idin odhanoona hadalkiisa aanan falaqayn, hadalkii uu shalay yidhi baan doonayaa inaan falaqeeye. Bal muuqaalkan yar ee uu yidhi in yar la daawada.
Sanaa guryaha Turkiga aanu ku leekannahay oo kale weeye.
Caare wallaahi Caare is not easy, is not easy Caare.
guryaha ku Degmaydaan kulahay doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca.
Muuqaalkaadi la arkasiin waa Caare oo nimankii huwantii ku yidhi guryahaad ku leedihiin Ceerigaabo, guryahaad ku leedihiin Sanaag, deegaanadaad ku leedihiin Sanaag, waxa weeye guryaha kama duwanaa annagu aan Turkiga ku leenahay, Jarmalka aan ku leenahay. Laa xawla walaa quwa. Wuxuu u adeegsaday luuqad aan weli nin Soomaaliya, siyaasi Soomaaliya adeegsan, taliye Soomaaliya adeegsan ayuu adeegsaday Caare. Waxa weeye waa labka kiisa adag weeye. Runta marka la sheego, waxaa loo baahan yahay yar iyo weyn in sidaa loogu midoobo. Ninkaa maanta waxaan arkay rag badan oo huwantiyo ka qaylaya. Ha qayliyana abti. Waxa weeye xitaa gaalka aynu u dhoofno, haddaynu Maraykan tagno iyo haddaynu Jarmal tagno iyo haddaynu Turki tagnaba, waxa weeye rag xitaa ragga gaaladii xitaa saa uma hadlaan. Guryaha waad ku leedihiin ma idhaahdaan. Balse isagu waxau yidhi isagoo Soomaaliya, ani haddaad gobolkayga soo doonatiin, waxa weeye haddaad gobolkayga soo doonatiin, haddaad deegaankayga soo doonatiin, waxa weeye guryaha aad ku leedihiin waa guryahaanu ku leenahay Turkiga oo kale. Wallaahi isku xidhxidhka yar iyo dhismaha yara dusha ka dhisateen ayaad qaadanaysiin buu ku yidhi. War ninku run badanaa. Waxa weeye taliya Caare haddii loo baahdana dirayska waa xidhanaya, qorigana waa qaadanaya. Ta labaad, waxa uu sheegay in laysku fara saari doono haddii dagaalkaa iyo farafarayntaa ay ka dayn waayaan gobolka Sanaag, in ay ciidamada Somaliland oy weliba rag waaweyn hogaaminayeen ay isku fara saari doonaan. Waxa uu yidhi Qorilugud ilaa Jiidali meel la yidhaahdo oo 400 oo kilomitir waa Hargeysa Burco ayuu maxaa saamayn doonaa. Haddii aad dagaalka aad ku soo wadiineed afka ah haddaad joojin weydaan, hanjabaadaha haddaad joojin weydaan, waxa weeye Qorilugud ilaa Jiidali ayuu dagaalku gaari doonaa. Jiidali buu dagaalku sii socon doonaa buuhi. Siyaasiyiinta yar iyo annagu haddaanu taliyayaasha nahay waxba ka aqbali mayno buuhi. Rag waaweyn baa soo geli doona dagaalka, rag waaweyn baa dagaalka maamuli doona. Weli rag ismaydaan arag bucaari tagaya. Caarow, wallaahi luuqadaad adeer u adeegsatay raggaa maanta haddii loo adeegsan lahaa hadalkaagiibay u adkaysan waayeen, ma qorigaagay u adkaysanayaan baan leeyahay. Caarana waxaan leeyahay, war Caare adeer, xaggeed ka keentay hadallada noocana? Weli siyaasi Soomaaliyeed ama ma garanaysaa taliyo Soomaaliyeed ama nin dalkiisa loogu tago adeegsaday adigaa lagu hayaa. Caare waxaan ku leeyahay adeero, waynu u midoobanaa, waanan kugu garab taaganahay. Haddaad maanta qoriga qaadatid, kuwa kaa horeynaya ee hortaa dhimanaya annaga weeye. Haddii ay naga dayn waayaan kibirka iyo faataabakda iyo isla weynidana, waxa weeye waanu ma garanaysaa annaguna qoriga waanu qaadananaa. Jiidanidaad sheegaysid aniga adeer soconaya, annagaa soconana. Waxaa kaleed ila egtaan hadalkii Caara uu leeyahay, adeer Jiidali baa la soconayaa haddii ay bardhakta dayn waayaan. Bal waa kan isagana yari la yareeg.
Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali.
Caare kugumaan adeer kugumaan.
haddii aydan ka Waantoobin waxaa wadaan wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya. Xogagaal baan Laascaanood u ahay, dadka laynayaan xogagaal u ahay. Waxaa qorshaha eeg iminka Dhakool oo kale halkan u joogi jiray, raggii wax ka fulin jiray buu ahaa.
Shalayna wuxuu lahaa Cabdirasaaq la soo daayo, ina Muse Yuusuf la soo daayo, kii qarxiyey ninkii odhan jiray Cismaan Yuusuf Nuur, taliyihii qaybta 12aad, waa kii qarxiyey ayaa wuxuu leeyahay la soo daayo. Gacan ku dhiglayaashu way dhex rafanayaan, waa kuwaa imika wax samaystay. Dee maba taallo, maba taallo ee diyaar garooba, qoryo qaata.
Waayahay, qodobkaasi waa qodobkaa. Caarana waxaan leeyahay, taliyo adiga oo kale ah ayaa loo baahan yahay, Somalilaanta looga baahan yahay. Anigu haddaba Caare kelmaddan ku darsanayaa waxa weeye, huwaney waxaan leeyahay, maamulka Eregarowe waxaan leeyahay, hartiyo isi soo bahaystay waxaan leeyahay, Caare berigii hadalkii horuu yidhi waxa weeye: "Madaxweyne Muusow, Somaliland gobolladeedu way nagu yaryihiin, Garoowe ayaynu ku soo darannaa, Garoowe ayaynu ku soo daranaa," buu yidhi, iyo Boosaaso, dekeda Boosaaso aynu soo qaadananaa. Waxaan leeyahay markaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ilaahay ayaa hadalkiisii hore idinka qabtee, huwanay idinkaa daandaansadee, dee ku maala caanahaad rabteenna ka maala. Caarawo kaa yidhi ilaa Jiidali baan soconanaa haddaad buuqa iyo badhadhakhta dayn weydaan. Guryahaad Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga aad ku leedihiinna waa guryahaan ku leenahay Turkiga iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo Faransiiska, guryahaasay la mid yihiin buuri. Waxa weeye luuqadaas ugu hadlay, luuqadaana waxa ku hadli kara dee taliye, nin dagaalyaqaana ayaa ku hadli kara, nin kale kuma hadli karo. Waxa weeye kolka anigu maanta cubaabadaada adeer ma haysan kara Caarow. Waxa weeye waanu kaa horeynaynaa dagaal haddaad rabtidna oo soo qaata aadna leedahayna. Waxa weeye dalkan iyo dadkanba waanu wada difaacanaa, waynu u dhiman doonaa. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Waxa weeye qodobka labaadeen ka hadlayaana waxa weeye waa inan yar oo noqonoo Ciidagalow sheegtaa, reer Sheekh Isxaaq buu sheegtaa, iyo inan yaroo kaloo huwantoo isna Dhulbahantaa. Labadaasaan isbarbardhig bal ku samaynayaa. Caarana sidaas uu hadlayaa, isaguna bal sidan uu hadlaya leega.
Ceere Gaaba Naaleeye Axmed baa iskaleba, Naaleeye Axmed baa iskale. Maxaa laga bedelay? Fooqa ugu dheer Naaleeye Axmed baa leh, ganacsiga ugu dheer Naaleeye Axmed baa leh. Maxaad ka hadlaysaa marka? Waa nimanka Naaleeye Axmed oo maadaama fooqa ugu dheer leeyihin qof.
Isagoo ina kaa eray Ciidagalaa waa ragga aadka huwanta dabada ugu dhaqa. Waxa weye isagoo Ciidagaluu leeyo reer Sheekh Isxaaq sandaladoodiiya ayaa uu leeyahay: "Ma hebel Naaleeye, maxay Naaleeye ayaa Ceerigaabale, maxaad ka bedelaysaan? Faaqa ugu dheer isagaa leh." War waxaan jiliicda san leh ee sidii dumarka suuroonaya Ciidagala maahe yuu yahay? Waar yuu yahay? Xaafaduu inaga ceebaynaya, reer Sheekh Isxaaq buu ceebaynayaa. Waxa weeye ninsan u suurooda sida hablaha suurooda oo indhaha isku qaqabta oo demna cascas maanaan araga hablaha demnaha casaystee xagguu ka yimid? Bal qayrkii siday ugu jawaabayaan haddana bal waa kan eleega.
Waa la hooji midh hadday ka qadhaadhahay, midh hadday ka qadhaadhahay runta kama warto. Waxaad wax ku tahay reer Sheekh Isxaaqnimadaada wax ku tahay niyo, wax kale kuma tiid.